Isu soo bax ballaaran iyo ciyaar dhaqameed lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha dhowaan la magacaabay xilkana la wareegay ee degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisa siyaasadda Maxamed Cumar Bowe ayaa lagu qabtay degmadaasi. Isu soo baxan iyo ciyaar dhaqameedkan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne, sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana ay ku soo mareen socod xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Xamarweyne ee qaybta ka ahaa ciyaar dhaqameedkan iyo isu soo baxan soo dhoweynta ah ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Maasha Allah, maanta waa ku faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta guddoomiyahayna cusub oo loo magacaabay wiilkayna Cabdiqaadir Maxamed Sayid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay reer Xamarweyne haddaanu nahay, waana soo dhowaynaynaa sidii caadiga ahayd. Guddoomiyaal badanna waana soo mareen, waa ku faraxsannahay. Kanna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa kulley waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa si fiican. Maantana xamaasadda inay halkan saad u jeediin waa wada xamaasan ayaana wada haysa.
Marka annaga guddoomiyaheena waxaan ku soo dhoweeyeynaa si maamuus leh oo aad u sharaf leh oo macnaha hiddaheena iyo dhaqankeena caadaan u leenahay. Haddii reer Banaadir aan nahay, macnaha dhaqankeena kow nambarka ugu horreeyo waa shirta. Waxaana soo jirnaa markii sanadka la gaaro iyo markii aroos jiro iyo markii doorasha dhacdo. Marka waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaheena, ha ku soo dhowaado haween iyo maalin. Dadweynaha sharafta leh ama dadka Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan u sheegayaa maanta in macnaa sida la rabay oo loo baahnaa ninkii saxa ah inuu yimid maanta, waana ku mahadsanyihin dowladdana. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu dowladdii Ilaahay kor ka dhiga, Ilaahay ka dhigo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dabaaldeg u samayno guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada iyo ku-xigeenkiisii. Annaga jaalo guddoomiye, mudane guddoomiye, annagaa is abaabulnay, annagaa is soo abaabulnay. Waxaan isku abaabulnay inaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisii aan u samayno taageero, inaan u samayno isku abaabulnay. Waxaan u soo baxnay inaan garabkiisa nahay, inaan tusno ayaan u soo baxnay. Annaga waxaan nahay nabadoonnadii dadka dhallinyarada arkaysiin, kulligoodii waxay ku soo baxeen inay tusiyaan inay garabkiisa joogaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan bulshada Xamarweyne iyo maamulkuba guddoomiyaha cusub.
Waxaa la soo dhowaynayaa magacaabista guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Sheekh Ismaan iyo ku-xigeenka siyaasadda degmada Xamarweyne Maxamed Cumar Buube. Waxaana rajaynaynaa sida maanta aa soo baxdeen inaad u garab istaagtiin maamulka cusub. Waan idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahanay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba soo dhowaada. Bulshada Xamarweyne oo idin jecel ku soo dhowaada. Iyo sida hadda aa u arkaysiin, waa arrin cusub oo ugub ah in maamul la soo magacaabay dadweynaha iskood ay u soo abaabulaan, sidaanoo kalena ay sameeyaan.
Guddoomiyaha la magacaabay xilkana la wareegay ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan, oo hadal u jeediyey qaar ka mid a bulshadii soo dhoweysay ayaa sheegay in uu markaasi la shaqayn doono qaybaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale bulshada degmada Xamarweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku soo bixiina iyo soo dhoweynta mudnaanta leh ay muujiseen oo aadkii aadka u xamaasadda leh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeenna oo maamuuskanan maantana siiyey oo xilkan mas-uuliyaddiisa xoogga badan noo magacaabay ayna noo muteysteen inaan nahay dadkii kartida lahaa ka soo bixi karo xilkan aan nahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa 100%, mana soo koobi karo bulshada halkan iskugu timid soo bixitaankooda iyo kartidooda ay muujiyeen maanta inay xilkasnimo muujiyaan ay rabaadaan wiilkeena imaaday ee ogaada inay bulshada dhahaan. Maamulkana waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa, inkastoo bulshada ay diyaar yihiin, inay diyaar u noqdaan iyagana garab istaagooda. Bulshada Xamarweyne diyaar waan u malaynaa. Mus wax baa dhiman?
Aad iyo aad diyaar, diyaar.
Ya.
Diyaar de, Ilaah ku keenay.
Maasha Allah.
Ilaah baa ku keenay.
Maasha Allah.
Lahay baa tahay, Ilaah baa ku keenay.
Marka haddii wax kale noo dhiman yihiin, diyaara u nahay inaan qabanno. Dhallinyartana waa soo dhoweynaynaa, degmadana degmadiina waaye. Howlgalka ka socda inaad ka qayb qaadataan aan rajaynaa. Nadaafadda, amniga iyo bilicda intaba idinkaa idinkaga fadhinaa, dhallinyarta iyo odayaasha kulli dhammaan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku nool aadaan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.